Warbaahinta caalamiga ah Sky News ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa maqaal dheer ka diyaarisay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maqaalka waxaa ka mid ahaa wareysiyo lala yeeshay laba dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qarxiyo iyo howlgallo kooxda ay ka fulisay gobolka Bari. Mudahir Xaamid Qaayid oo u dhashay dalka Yemen ayaa si cad u sheegay inuusan ka qoomameyneynin ku biirista Daacish haddii xitaa la dilo ama la xiro. Markii wax laga weydiiyey sababta uu ugu biiray kooxda, Qaayid ayaa qosol ku daray hadalkiisa, wuxuuna yidhi: "Waxba kama qoomameynayo haddii xitaa hadda la i toogto ama la i xiro. Waxba kama qoomameynayo, waxaan sugayaa dhimashada." Ciidamada Puntland ayaa sheegay in Qaayid uu badda kaga soo gudbay Yemen kuna soo galay deegaanada Puntland, isagoo qorsheynayay inuu ka qayb qaato qaraxyo ka dhaca gudaha Boosaaso. Dagaalamo kale oo lagu magacaabo Cusmaan Buukari bin Fu'aad oo u dhashay Morocco ayaa sheegay in lagu qiyaameeyey inuu yimaado Soomaaliya. Wuxuu sheegay in markii hore lagu sheegay inuu lacag ka shaqayn doono, balse markii dambe lagu qasbay inuu ku biiro Daacish. "Waxay igu yidhaahdeen lacag ayaa sameynaysaa, laakiin waxaan ku dambeeyey inaan qodo godad iyo buuro. Markii ay igu amreen inaan xirto jaakad qarax si aan isku qarxiyo, waan diiday, kadibna waan ka cararay," ayuu yidhi. Inkasta uu ku dooday inuusan dagaal toos ah gelin, saraakiisha Puntland ayaa sheegay in eedeysanahan tababar milatari ka qaatay kooxda, islamarkaana hub loo dhiibay, ayna rumaysan yihiin inuu ka qayb ahaa weeraro qorsheysan. Cuthmaan ayaa sidoo kale sheegay inuu dhowr jeer la kulmay hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin, isagoo xaqiijiyey inuu weli nool yahay. Wuxuu tilmaamay in Daacish ay qorsheynayaan inay awooddooda ka bilaabaan gobolka Bari, kadibna ay ku fidi doonaan Itoobiya iyo meelo kale oo caalamka ah. Ciidamada Puntland ayaa shaaciyey in baaritaano dheeraad ah lagu hayo labadan dagaalyahan si loo ogaado xiriiradooda iyo howlgallada kale ee ay ku lug lahaayeen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.